Gaadiidleyda ka howlgala magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay bartamaha magaalada ka dhigeen banaanbax ay kaga cabanayaan qaadashada taargada cusub ee maamulka Galmudug. Gaadiidleyda banaanbaxaya oo isugu yimid goob fagaare ah ayaa sheegay in cabashadoodu ay la xiriirto in lagu amray bixinta lacago fara badan oo looga iibinayo taargada Galmudug, islamarkaana taasi aysan awoodin. Qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Cadaado ee banaanbaxa dhigaya ayaa sheegay in gaadiidkooda ay ugu xiran tahay taargada dowladda Soomaaliya, balse hadda ay diyaar u yihiin qaadashada taargada cusub ee maamulka Galmudug, laakiinse ay ka soo horjeedaan lacagaha fara badan ee la rabo inay bixiyaan.
Lacagtaas la yidhi bixiya oo taargada annagu ma bixi karno, diidi mayne, waanaan bixi karin, lacagi nagama soo gasho. Warma waadnaan muslin ahayn oo aadnaan ashahaadan? Warma waadnaan annagu waxaan nahaa dad abaara soo maray oo abaartii xariiri ahayd soo maray oo haddana ayixii uga dambeeyey oo baaba'san oo ayagu gargaar u baahan. Ma waadnaan dad muslina ahayn oo allihiin uusan alla ahayn? Oo ma waadnaan dawlad ahayn? Markaan idin sugayno inaad wax noo qabataan oo aan idin sugayno oo gargaar idinka sugaynay, miyaad labalabada rati baabuurtii xumeed aan siisannay miyaad intaad noogu timaadeen aad tidhaahdeen kiiba 200 ka keena? Asaga dhani 200 horta ma gooyaan. Aan 200 ka keenne, waxa aan wadannaa 200 ma gooyaan.
Waxaan nahay dadkii gaadiidka watay, gaadiidkaasoo laba maaddo isugu jira. Waa dad bi'aley ah iyo dad baadiyahaas guryahooda iyo xaafadahooda ku aada ee aan wax shaqaaba ku qabsan. Giddigeen cabashaan ka simannahay. Dowladda ma ka cabanayno, madaxweynaha ma ka cabanayno, kuwa hoosoo maamulka jooga ma ka cabanayno. Waxaan sheegaynaa wax run ah. Waxaa nala saaray lacagaanaan awoodin oo aynaan bixi karin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo maamulka ka codsanaynaa oo madaxweynaha Galmudug oo yimid ka codsanaynaa oo cid walboo timid ka codsana, lacagtaas ma awoodno, mana bixi karayno, ma awoodno, ma bixi karayno. Cidna caayi mayno, cidna cadaabi mayno, cidna dullay mayno, cid aan yacni ma garanaysa annagu aan maaragtay ka dhibaato sheeganaynaa ma jidho. Waxaan doonaynaa lacagtaas ma qaban karna inaan nala saarin.
Lagu dhega $200 keen baa layidhi. Ninkii wataa wuxuu yidhi: "War walaalayaalo, aniga 200 siiya, gaarigoo dhan qaata. Baabuur cusub ma wadanno, dekadna noogama soo degin, baabuur laga tegey oo geershe looga tegey yaan xirxirannay." Waxaan isnidhi amaad maaragtay bal uun wakhti, maadaama awr dal lagu dhaqan la waayey, colaad adduunka ay naga haraysay, meeshaan u dhaqaaqnaba qori caaraddii ay nagu taagan tahay, xarumaha baabuurta laga leeyay ay tagaan, waddanka ay ka shaqeeyaan ay maraan, koontarool adduunka ay ku maraan, meeshii canaabu qaba karto ama lacagtaasu qaba karto inay ka hadlaan oo yidhahdaan: "Alla ilahay, meeshaan ceel baa ka qodan, canaabtuna waa qaban karta, ha la saaro," inay yidhahdaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin nin xalay dib jiray oo saaka aan quraacan oo asagii qamaama oo magaalada soo dhex taagay lagu dhegay, de wuxuu sugaya awal baan la arag naf awal usaba kaasu hayn.
Wasaaradda Gaadiidka Galmudug ayaa dhowaan samaysay taarga cusub oo la doonayo inay qaataan gaadiidleyda ka howlgala deegaanada Galmudug, waxaana inta badan qaatay gaadiidleyda magaalooyinka Galmudug, halka gaadiidleyda kale ay diideen in ay qaataan taargada cusub ee maamulka Galmudug. Maxamed Nuur Cabdulaahi, RTN, Cadaado.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.